Barnaamijku maanta waa Abgaalo xalay khawaariij qaac ka yeersi. Alla jeceliyaa ninka khawaariij dila, nimankaas usaga badanne ee masigada qamirkaa sido ee kabahala ee nolosha bilo-aadanka la dagaalsan ee dadkii dad 1910-kii jooga ka dhigay. Horto niyaw, haddii maalmo badan lagu garbaasho, nimanka usaga badanne inaad disho aa lagu garbaashay. Maalintaad nin usag badan soo disho, maalintaas barnaamijka adiga iskale. Nacala shaydaan ku yaala, meeshaan lama kala le. Khawaarij ninkii dilaaho waa tol tol dhalay. Waa qodobka labaadna, waa nimankii Bariga Dhexe ee adduunka qarribay oo lagu luqluqday. Xog dhammaystirna idinka hayaa. Soo dhawaada haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biir pageka, follow soo dhe, share iyo like-na ku qaba pageka. Maanta khawaarij badanaa karsan. Ciddii labada sano bunka ku maqneeda xalay cibaadaysatay. 2 sano garbaashkii aa la rabaa ina maanta la yiraahdo haye iska dhaafa. Marka laga dhaqo safarka Cali Jayte ee Muqdisho ee ansixinta Hiiraan State iyo Khaatumo kasii horeysayna waa idiin hayaa. Share garayna calaa shaydaan ku yaalla. Waa janankii ree Hiiraanka run sheega arrimaha Soomaaliya, afhayeenka howlgallada la dagaalanka argagixisada waayo ninkaanu. Dadka kale warkooda adigu iska dhaaf. Shabaabaa jilib isku diriray iyo Xasan Sheekhaa Dhuusamareeb ka soo cararay iyo Eelitiriyo aadiyo ben waa waxaas. Runta janaalku ugu imaam. Soo dhawaada. Waxaan ku hormaraynaa kooxda argagixisada wasaqda badan oon u bixiyay nimanka masigada qamira faraqa ku sito. Waad ogtihiin ciidamada dowladdu labadii bil oo lasoo dhaafay xabad maridin, furmay kasoo baxeen Coos Weyne. Kadib ciidamadii Xamar ay galeen, waa la celi waa. Aadan Yabaala loogu yimid, ra-iisul wasaaraha loo soo diray, culamudiina loo soo diray, madaxweynaha u tegay, nagata waa diideen. Doodaasuna waxay ka dhalatay Shaamicaba nin la yiraahdo oo ciidamadu ku arkeen asoo Allahu akbar dhaw ciidanka dhabar ka toogana, kadibna baawur Shabaab raacay, kadibna Xamar la geeyey, guriga Jawaahir Baarqab la geeyey. Xasan Sheekh iyo Abgaal 3 isbuuc isku fadhiyeen ee Abgaal diideen ina ninkaas tiirka la geeya maadaama uu argagixisan yahay. Ciidamadii marka furun waa lagu celi waayo. Qabiiladii marka qabiil walba dhulkaada xuraysaa timid. Nimankaa usaga badanna marka qabiil waa ka adag yahay. Qabiilka awal cagajugleyni kula joogeen, hadda wadanku dowlad kor kaa ilaalinayso, risaasan go-in ku siinayso, ciidamo xoojina kuu keenayso u yeesha. Xataa haddii dowladdu ciidan ku siin, waxaa kaa badan adiga inta dowladda kaaga jirto. Waxaa laga yaabaa 500 oo adiga qabiilkaada jifo hoosaadkaada markaad tuuladaada ka diriraysa inay kuu yimaadeen. Waa qasab, ilaa ciidanka dowladdu waa qabiila laysku dardaray mugta. Ugu badnaan ciidanka qabiilkaada kuu imaanayo amaba deegaanka awal joogo. Abgaal Cismaan khawaarij xalay waa ku cibaadaysteen. War yaroo wariyaashu khaldeen ina saxaan rabaaho. Wariyaashu mogtahay dheg la qabta ma laha, waxay rabaan iska soo tibiyaan. Waxay kuleeyihin Macawisle Abgaal oo Muqokori ka baxdaa meel weerarta. War Abgaal dhul badanoo xurahow ka duulow leeyahay. Abgaal qaxooti maaha. Abgaal Muqokori qaxooti kuma ahayn. Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal iyo Alkowsar iyo xura. Duulaanka meesha laga qaaday Ceel Cali Axmed waa Muqokori maaha. Muqokori Abgaal ma joogo. Abgaal nin dhulku ka wada maqan yaho dhul kale ka duulaa maaha. Gaar ahaan waxay isle nimankaasu ahaayeen. Nin walba maalintiisaa la dhiirigelinaa si nimankaas usaga badana loo dhammaystiro, looga farxasho. Halkaa markay maraysay xoogaa waa ogtihiin maalmahan dhigay hadal freeyaha jiray oo la dhahayo wareedha Wacayslow madaxweynuhu marka Soomaali laga yimaado oo Abgaal laga yimaado, Mudulood laga yimaado, waxa waaye Wacaysle waayin adinkii aan khawaarij raacay say wax idinka yihin. Intii samaha jeclaaday damiirkoodu noolaay, dadka damiirkoodu ma wada dhimanne. Xalay intay is abaabuleen ay ilaa saddex tuulo khawaarijtii joogtay oon war moog oo isdhahaysa Wacaysle weligiis idilama dagaalayo, waa kaxaysan jirteen. Inta loo tegayaa jagagam laga siistay. Nacalaa shaydaan ku yaalla wasaqdoodii iyo usagoodii iyo masigadoodii qamirka ahayd. War fiiri, khawaarijtu dharka xataa iskama bedelaan. Waa wax duur ku jiro. Magaalo ma tagaan, taleefon ma haystaan, ma qabaystaan, nolosha binu-aadanka kuma noolo. Waxaas waa waxaanay iga xanaajiyo oon xataa mararka qaar qabiilada Soomaalida isku afdhaafna. Waa nacayba nimankaas uu qabo. Horta waa ina saas u fahantaan. Nimankaas ninkii dilo aniga maalintaas farxad iima dhin. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxa ilaa lugtaan faraxsana haddii maanta la yidhahdo khawaariijaa la dilay. Maalmihii lasoo dhaafay banuuniga Habargidiraa watay, Sacdaa hogaaminayay. Xalayna kubaddii Abgaala qaatay, Wacays la hogaamihaayo. Khawaariij waa gabagabo, dagaalkiisu siyaasad ma galo, nololu ma jirto. Horta waxaan rabaa inay idin weydiiyo, meelaha Shabaabka laga saaro ma aragteen sawirada laga soo qaaday iskuullada iyo guryaha si u yaaliin? Maaragtay rinji xataa lama mariyo. Noloshaasu nolosha wallahi daanyeerka ka nolol roon meelaha Shabaab haysto. Ilma adeerayaalo, meeshaas ka wada dagaalka, yaan la joojin.
Wacayslo Shabaab ina ka adigtiin annagu waa ognahay ood dhaqaala haysataan ood ciidan haysataan, laakiin nimanku daliil qaldan idin siiyeen. Shaashadii 2 sano laydinka waay, 11,000 askariya inta laydin keenay dhulkii cidla ahaa. Waxaasoo dhan haddaa laydinka dhaqod kasoo kabanaysiin. Bartaan xalay isla ogeyna ka wada qabiilana Shabaab ka adkayno ma jiro. Riiraan qabiil ahaan markii shalay iska saaraayeen. Horta ninkaa usaga badana, ninka ada qabiila ka jiraba, sababtoo ah tuuladii iga tag meel loo dhaafo male. Ciidan dowlo waaba ka dhuumanaanba, jidkay daba maraan ama luuqalay ka baxaan. Bartaas kaga hay Abgaal. Marka bartaas, bartaas, bartaas wixii ku dhaafo dhan haddaad ka daba tegaysaa. Huu joojin adiga wixii hore iyo wixii lagu dhihi jiray Abgaala maqan iyo burun cunaya cadaloo jiray iska dhaaf. Hadda bartaan xalay aan ka wadaynaa, meesha xalay ay joogtay haddaan ka wadno oo usagla la waayo, dadka Soomaalida waa isjecel yihiin, isma nacbo. Wixii la isku caayi jiray khawaariij aan dilnay ahayd bas. Nin sarrafyooday oo khawaariij nacayb u qaba la sarrafyoodaa waxa idinka sheegay. Hadda markaad khawaariij dishiinna waaba idila jiryaaba. Bartaasa laga wada Wacaysle, bartaas Jacar iyo Barjaan ha la soo xiray xaduudkeeda iyo Cows Weyne iyo Budbud iyo Ceel Dheer. Waa ogaa inaa hal askari ood u baahantihiin ousan jirin. Wallahi haddaad ku fikirtaan meeshaan ninkii lahaa inaad tahay ninkaan wasaqda badanana wuxuu yahay balla aqooninba, ninkaan nolol asaan dharka iska bedelinba, ninkaan usaga badana mogto. Taas marka dagaalka uga bixaynaa. Maalmahan waxaan rabnaa iyo isbuucyadan newskii lasoo tibiyo dagaalka Abgaal iyo Shabaab inuu noqdo. Horey ree Hiiraan waa lasoo tibiyey, Habargidir waa lasoo tibiyey. Mursadaasiga iska dhaaf, Mursade digira Maxaas uga bisil meel uma socdo, waa la garbaashaa. Marka garbaashkii Abgaal Mursadihii Dudubluu ku wareegi doonaa. Ninkii xanaaqi raba haddaba ha xanaaqo. Shabaab iska celiyaa lagu garbaasho haya, cid ku neceb ma jirto. Shabaab haddaana dilin adeer waa lagu garbaashaa. Ninkii shalay la garbaashi jiray kama habari oday fiicnid. Digirtaan iska bas, Murusade iska celi Shabaab. Haddii Abgaal oo Budbud dhaafay uu sii socdo, xaad sugay adugu? Xaad sugay? Bal yaad sugay? Ma waxaa rabtaa inaad dad kale ku yimaadiin? Murusadan intaasaa laa kuma dheeraanayo weli. Waxa waaye u cag dhigo waay. Waxaa isleeyahay sida Abgaalkii Xawaadlaha iyo Habargidirta meelay kasoo jamhadeen maloo dhulka awla wada maqnaay, ha ku dheeraanin weli. Waxaan ciiriyo ahay, laakiin nin wasaq badan oo baktiya inaad keentaa lagaa rabaa. Taasaa uga baxayaa. Qodobka labaad, madaxweynihii Hiiraan State waa baxay, Muqdisho tegey. Waxaa kasii horreeyay dhigiisa Firdhiye ee Qaatuma. Maamuladaas boobsiisa ku socdo mataqaanay dadka dowladnimada jecel ee dagaalaha guulaha ka keeno wuxuuda miiskii sanadiha iska saaran. Adoo jiifaa lagu soo wacaa, wallahi qararac iyo erga la xarey xataa uma baahna, adoo jiifaa lagu soo wacaa. Marka madaxweynihii stateku waa dhoofay, Xamar uu tegey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya casuumay, baarlamaankana waa la geynaa la sheegaya labada maamul. Codkuna waaba iska ansaxba, codka aqlabiyadda waaba haysanaaba, cida uga baahana mala kuwa ahaan. Hadda Shabaab waa la diriiraan maalmaha, wax kama sheegaa, laakiin codkooda xataa ma loo baahno. Yaa reer bariga iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland iyo reer Hiiraan codkoodu waxa waaye cod ku filan. Kooranku waa buuxaa, kooranku waa buuxaa. Puntland meeqa xildhibaana ka timaado iyo Qaatumo isku dar. Hiiraanna meeqaa ka timaado isku dar. Jubbaland meeqaa ka timaado isku dar. Digili Mirifle keligoodii 70 nin. Dadkaasoo dhan ani waa ii codayna. Kuwaan jiran anuu cod kama rabo, saxaabu ii codayn. Hadhow haygu amaal sheegan, ha ii codayn, amaalkaaga ma haayo, iga leexo. Mid walbo iska xariif waa iska jiraa inuu gacanta iska taagan, laakiin kuwaan Hiiraan markay maqlaan habeenkii maba seexdaan, waa iska xanuunsan yihiin. Daaroodoo Qaatumaana warkiisaba ka tag, Facebookyaday ka caayaan. Marka codka maba sugaaye, iga badan codka Koonfur Galbeed, iga badan ka Jubbaland, iga badan ka Puntland, iga badan ka Hiiraan, iga badan ka Khaatumo, iga badan. Labadaas maamulna saasay asax igu yihiin, alxamdulilah. Waana maamulo Soomaaliyeed, waxbaad ku leedihiin, waa dhulkiini, waa degaankiini, waa khayr batay, waa dowlad badatay. Haddaba Shabaabay idinka saareen iyo SNM. Marka yaa la isku dheeraanin, waxa waa la wada lee, waa la wada lee. Dheriga haddii la kariya wada cuna walaalayaal, gacanta hala wada gashto. Ninka Aadan Yabaal degan waxa ka qaato, kama hadday degan waxa ka qaato, ka Tiyeglow degan waxa ka qaato, ka Gurceel degan waxa ka qaato. War hala wada qaday, wuxuu wax Soomaaliyeed, laakiin uqdada iska dhaaf walaalayaal. Qodobkaasna taasaan uga baxayaa. Waxaan galaynaa Bariga Dhexe. Nimankii horta Yuhuudaha qaaca ka yeeray, dhimashadoodu 1005 waa dhaaftay. Diyaaradahoodii raadeerkii waa damay. Xisbulla galabtay soo galeen dagaalka. Nashqadaana waxaa la yidhi Ilaalada Kacaanka Iiraanaba markii horeba ka dambeysaa nashqadaysa. Waxyaala macbila oo biibiibaayo oo cirkii iyo dhulkii socdo oon lacagna ku fadhin aa lagu soo dey. Waxaa lagu leeyahay Yuhuudka Gantaalkiisu waa $40,000, halkii maalin 50 milyana ka baxayso. Ninkaana walax mac biloo buufinoo $100 joogu samaysto. Horta yaa khasaare qabo? Diyaaraday kiciya maageenne, systemkii dhammaay iyo qadkiiyo tashuush Iiraan uga furtay. Qab Carabaa soo hertay, Caraba dumar Yuhuud qabtay noqotay. Wax dhiigla waxaa ka jiro Masar oo shan Yuhuudoo dalxiisa magaalada Alexandria la yidhaha ku dilay. Shan dalxiisa arkay, shantiiba waa dilay. Nin boolisaa weliba dilay, ninkiina waa la xiray. Wuxuu yidhi marka shan Yuhuud haddaan dilo anigana lay toogto waa u qabaa, shan hal la dhig. Qolada la yidhaha Qatar waxay leeyihiin waa dhexdhexaadinaynaa. Imaaraadka wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo. Sacuudiga wuxuu leeyahay heshiisaanba Yuhuudda kala saxiixa rabnaa, dagaalka waa in la joojiyaa si heshiiskii loo sii wado. Iiraan laakiin Xisbullahna waa soo hubaysay, saraakiilna waa keentay, nashqadaanna iyo waxaan buufin ordaay iyo waxaan gantaalan ayadaaba keentaba. Yuhuud waxay dhaheen inuu intaan soo gaaraana qaladay ahayd, waqtigiisiina waa la joogaa. Garoomadii gantaalla wiifaa ku dhacay, diyaarad kamana digi karta, kamana dhoofi karto. Diyaaradihii wax lagu duqay lahaa wixii hawada wada biibaya wada haleelay, waa la wada denshay. Galabta newska ugu dambeeyey lug iyo lugaa la iskugu soo haray. Maxaabiista ay nimankaanu qabsadeenna waxaa lagu leeyahay markay meel duqeeyaan, meelaan laga filayna inta yimaadiin ay shacabkii aruursana si hadhow gorgortan u yimaado, xataa saraakiil xataa waa lahaaya. Yuhuud waxaana filaynaa ku dhacay. Maraykankiia usoo gurmada hadda diyaarada markab sida iyo markab wax burburiyo ay soo direen, laakiin Iiraaniyiintii iyaguna hadda shir wuxuu uga socdaa Lubnaan dhexdeeda, nashqada labaad ay sii wadaan. Horeyna nashqadan waxaa la yidhi Lubnaan ay ugu dhex nashqadeeyeen, sirdoonka caalamka o dhan ay ka qariyeen ina buufino matooro ku xiran yihiin oo hawadii oo dhan lagu day. Kaaga daran waxaa lagu leeyahay maalinta $20,000 xataa waxaasuma dhamo, halka Yuhuudka 60,000 oo maalintii khasaara. Dhaqaala ma jiro, dadka waa dhammaadeen, meelu ka dhoofa ma laha. Diyaaraddii wax duqaynaysay waxa waaye tashuushaa qadkii looga furay, raadeeradiyaa damay. Kaalayo arag marka, kaalayo arag adugu say wax ku socdaan. Marka sanadkan sanadkii Yuhuud ugu dambeeyay, hadday wax soo haraana wax qaxootiyo awal waddan kala joogay waa la yaaban yahay.